Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo maalintu waa Khamiis, waana 12-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo oo aan fursad ku siinayo shacabka reer Somaliland si ay wax uga yidhaahdaan isbeddelka maanta ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa fursadda aan xilligan siinayaa mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana ahayd taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wareejiyey. Waa Faadimo Maxamuud Faarax Boos oo ku sugan magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska. Faadimo waxay rabtaa halkan aragtideeda maanta ku saabsan isbeddelka Somaliland ka dhacay in ay wax ka tidhaahdo, islamarkaana madaxweynaheedii hore ee ay taageerihiisa ahayd, jeclayd, iyo xilka uu ka degayna sida ay u aragto inay wax inooga sheegto. Faadimo, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24, waxaanuna diyaaru nahay inaan gudbinno fariintaada ku saabsan guud ahaan xaaladda Somaliland, gaar ahaana isbeddelka maanta ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowow Faadimo, adigoo ku soo dhowaanaya Ubaxle Media 24 oo aan jecelahay inaad la wadaagto bulshada aad rabto inaad fariintaada u dirto iyo madaxweynahaagii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka degay fariinta aad ku sii sagootiyeyso. Soo dhowow Faadimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Cabdiraxmaan. Inaad Aad baan kuu salaamayaa, waanad ku mahadsantahay fursadda aad i siisay ee aad iga siisay Ubaxle Media 24.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad 2024, maalin farxad iyo murugo isku dheehan. Farxad way tahay de madaxweyne cusub baa inoo yimi. Waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay inuu xilka ku xafido oo xilka dee uu fududeeyo.
Maasha Allah. Aamiin.
Murugana way ii taho maanta dee madaxweynahaygaan jeclaa ee aan 7da sano ee aan taageerayay ayaa maanta ka degay xilkii.
Waa gartay.
Muuse Biixi Cabdi.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cimri iyo caafimaad siiyo iyo cibaado suuban.
Insha Allah. Aamiin.
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Anigoo la hadlaya Muuse Biixi, waad mahadsan tahay. Ilaahay ha ku siiya caafimaad iyo cimri dherer. Waxyaalo badan baadna bartay 7daa sane aad haysay, anagoo og inaad wixii aad qaban lahaydba aad dee adduunka wixii problem joogay ama wixii mashaakil joogay ay kugu soo urureen. Hase yeeshee waa dadaashay. Somaliland meel aanay weligeed gaadhin baad gaadhsiisay, waananu kuu ognahay. Yurub iyo America iyo meel kasta waa lagaa ogyahay qofka aad tahay. Waananu ku faraxsannahay inuu naga dhashay oo maanta Somalilander aad tahay. Anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halka aad maanta Somaliland soo gaadhsiisay iyo halka aad kaga tagtay iyo sida laguu jecel yahay. Ilaahay baan khaldamin, qofku wuu khaldamaa, laakiin qaladka aad qaldantayna mid aad adigu samaysay anigu ma aqoonsani inuu yahay mid dee dadkii wixii inagu soo duulay ay kaa galabsadeen ama aad dee inagu daafacaysay unbay ahayd. Wax xun oo aan maanta odhanaya maanta madaxweynahaygaba waxaa sii sameeyey ma jiro.
Waa run.
Waanaan ku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad haddaad noo soo noqon lahaydna waanu mar kasta saasaanu kuugu taagnaan lahayn.
Insha Allah.
Xisbiga Kulmiyana Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa adigoo kale ah inay kasoo baxaan iyo xisbiyada kaleba oo u daacada sidaad ugu daacad tahay wadankaaga, iyaguna ugu daacad yihiin. Waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay insha Allah Ilaahay inuu kusoo gaarsiiyo fariintayda iyo ducadayda iyo mahadnaqayga.
Insha Allah.
Anigoo keliya maahay, hablaha halkan jooga UK intooda badan, kolle intooda badani aad bay kugu mahadnaqayaan, waananu ku faraxsannahay, waananu kuu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Faadimo Maxamuud Faarax Boos oo ka hadlaysay magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska. Faadimo waxa ay sheegtay inay runtii u boholiyoobayso ama ay tabi doonto madaxweynaheeda Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka degay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay sidoo kale u ducaysay oo ay tidhi Ilaahay xilka ha kugu asturo madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu wareejiyey loona dhaariyey. Hadallada Faadimo sida aad maqlaysaan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi Somaliland waxa uu gaadhsiiyey meel aanay weligeed gaadhin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha ka dambeeyaana inuu isna sii gaadhsiiyo meel aanay hore u gaadhin. Waxaanu insha Allah Ilaahay ka baryaynaa inaanu dib noo celinin, Somaliland aanay noqonin mid sawir maamul goboleed ama maxaa la yidhaahdaa midnimo Soomaaliyeed ka rajo qabta aanay noqonin. Waxaanu rajaynaynaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 34 jirsaday maanta xilkiisa uu la wareegay in Ilaahay ku asturo, inuu insha Allah isaguna qaran buuxa ka dhigo. Faadimo waxa ay runtii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u rajaysay caafimaad, cimri dheer iyo in talada dalka haddii Ilaahay cimrigiisa ku simo uuba dib mar kale ugu soo noqdo. Waa sidai hadalka u dhigtay. Ama sidoo kale bay tiri mujaahidiin la mida oo sidaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jecel uguna fara adayga in Ilaahay iyagana uu xisbiyada kale ka soo saaro. Waxa ay ka digtay in aanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay aanu marna taladiisa keenin kuwa u dabacsan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu cadowgu u soo miliqsanayo. Taasi oo ay Faadimo hadalkeeda ka muuqato inay madaxweynihii xilka ka degay oo aqoonsan tahay geesi qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga biqi jiray. Aad iyo aad ayaad Faadimo u mahadsan tahay. Fariintaadna waxaan rajaynayaa insha Allah inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labada madaxweyne ee xilka maanta isku wareejiyey ay gaadhi doonto. Adigana waxaan kaaga mahadnaqayaa xidhiidhka aad la leedahay Ubaxle Media 24 iyo sida aad ugu xidhan tahay adiga iyo asxaabta kaleba. Waxaan mar walba idiin ballan qaadayaa in aad halkan ka heli doontaan warar hufan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaya, islamarkaana shacabkayga dhiirigelinaya, iskuduubnidooda iyo wadajirkoodana wax u taraya. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waana maalin Khamiisa, 12-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Tala Wadaag oo ay shacabka reer Somaliland qaar ka mid ihii fikirkooda iyo aragtidooda inagula wadaagayeen. Inta kale ee jecel in nala wadaagtana waan soo dhoweynayaa. Ugu dambayn, Faadumo Maxamuud Faarax Boos waxa ay hambalyo iyo bogaadin iyo talaba u soo gudbinaysaa madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay. Mar kale Faaduma, soo dhowow, bal taladaada ugu dambaysa iyo aragtidaada ku aadan fariinta aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha la doortay ee xilka maanta la wareegay, aada u gudbinaysa, iyadana nala wadaag.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaheena cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddaanan qaldanayn magaciisa weli lama qabsan. Maxaan sheegaya, waana soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Allah kuga asturo xilka madaxweyne, soo dhawow. Ilaahayna subxaana watacaala ummadaada ha kuu sakhiro. Waxaana rajaynaynaa oo Somaliland oo dhani kaa rajaynaysaa halkaa ay joogtay iyo halka sarreysa inaad Somaliland gaadhsiisid. Ilaahay cadowga inagu soo saa inoo soo wada eegayaan, indhaha inaga sii wada jeestaan markay arkaan waxqabadkeena iyo isku duubnaanteena. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana watacaala in aad MMU-gana inoo dhamaystirtid madaxweyne, waayo waanu jecel lahayn maanta waddankeena iyagu inuu helo ictiraaf. Adigana Ilahay de xilka ha kuga asturo. Aad baan idin salaamayaa. Cabdiraxmaanna waanu mahad celinayaa, aad baan nadir kugu mahad celinayaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ayay walaasheen Faadumo Maxamuud Faarax Boos ay taladii ugu dambeysay la wadaagtay oo u dirtay madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta loo dhaariyey. Hadallada ugu muhiimsan ay soo jeedisana waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, MOU-gii hore u sii wad, waa rajada qura ay reer Somaliland maanta naawilayaane. Aad iyo aad bay Faadumo u mahadsan tahay, talo fiicanna waa ay runtii bixisay. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waana 12-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Waxaan halkan kasii wadi doonaa talada iyo ra'yiga shacabka reer Somaliland. Intaan markaa is arki doono, sidaa iyo nabadgelyaha.